Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii, soo dhawaada. Walaalkiin waa maskiinkii Alle Muniir. Channelka aad daawanaysaana waa Muniir Mercy. Saaxiibayaal, marka hore waxaa idinka codsanaa inaad muuqaalkan like saartaan, marka labaad subscribe saara oo gambaleelka furta. Haddii subscribe ku yahay xataa gambaleelka furo, wixii si markaas wixii aan soo dhigo muuqaalo ah oo wanaagsan ay kugu soo dhacaan, kadibna aad u daawato. Aadaa sharaf leedihiin, axbaabi. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaalkan. Haweenay ay tahay, laakiin mar adiga xil walba ay ku tahay. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo ama aan u gudbiyo dhammaan dadka lockdownka ku jira ee Soomaalida ay luqadda af Soomaaliga ku hadasha ee muuqaalkaygan daawan doonta. Waxaan rajeynayaa haddii xataa ay suurtagal tahay inaad muuqaalka u share garaysaan. Lockdown kalaad gasheen reer Europe iyo America, maxaa yeelay waxaan aad u maqalnaa in coroonuhu soo laba kacleeyey, aadna u daran yahay, kii hore ka daran yahay. Anagan ummad muslim aan nahay oo islaama, waa ku khasbannahay horta inaan raacno nidaamka markaas waddanka aad joogno, nidaamkiisa iyo sharcigiisa. Haddii lagu dhaho guriga joog, isna joogtid, maxaa yeelay dantaada ku jirto. Cudurkii mar kale yacni wuu soo laba kacleeyey, fara ba'an ayuuna ku hayaa dadka. Horta cudurkan waa imtixaan, Ilaahay ayaana ummadda ku imtixaanay. Marka hore maadaama ummad muslimiin aan nahay oo Soomaali, aniga gaar ahaan, waddan walba aad joogtid, haddiiba cudurkan fara ba'an dadka uu ku haya aad ku jirtid oo cabsi badan ay jirto xaggaaga, waxaan rajeynayaa inaad marka hore horta Ilaahay u laabataan. Waa imtixaan cudurkan, inaad Ilaahay u laabataan oo garwaaqsataan waxaan inuu Ilaahay idinku imtixaanay. Haddii Ilaahay idinku sawaabsado waa taasaa, laakiin haddii Ilaahay idinka badbaadiyo inaad Ilaahay ugu mahad celisaan. Haddii weli laakiin dhibaatadii dhinacaad ka dareemaysaan, inaad Ilaahay u laabataan oo Ilaahay u tooba keentaan. Watuubuu ila Allahi jamiican, Ilaahay u tooba keena oo laabta. Waana lagu imtixaanaa, waana fidno, yacni wax anaga aan gacmeheen ku keensanayna u eg tahay, u badan tahay. Laakiin waxaa idin sheegayaa haddiiba yacni weli aad guryihii joogtaan inaad adkaartan akhristaan. Adkaar idin sheegaya, laba adkaar waaye, midaa muhiim ah, mid kalena waa muhiim ayada, laakiin way kala horeeyaan. Horta marka hore mar walba Qur-aanka akhriskiisa iyo ducooyinka muhiim waaye, laakiin ducadan ayaad akhrisanaysaan. Shanta salaadood akhrista, shan salaad kasto, salaad walba waajiba markaad tukatid akhri. Haddii aad qiyaamuleylka u kacdid oo habeenkii 7 saac aad tukatidna ama 9 saac, ayadana iska akhriso. Ducadu waxay leedahay: Allahuma innii acuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaami wa min sayi alasqaam, ayay leedahay ducada. Haddii aan idin fasiran waxaa waa: Allahuma innii acuudu bika, allahuma ya Allahu, Allah, innii acuudu bika, aniga waxaan kaa magangelayaa, min albarasi, baraska waa cudurka maqaarka ku dhaco waaye, waljunuuni, waalida, waljudaami, judaamka cudurka la dhaho, isagana maqaarku ku dhacaa, cudurada oo dadka badanaa yani isxoqo waaye, baraska naftirkiisa, waalida ayada naftirkeeda, iyo wa min sayi lasqaam ayaan kaa magan gelayaa, wa min sayi lasqaam, cudurada kuwooda ugu xun cudurkaana ka mid ah. Marka coronaviruska ducadaas aad u akhriya. Sidoo kale waxaa akhrisadaan ducada labaad, waxay noqonaysaa: bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wahuwa asamiicu alcaliim. Ducadaas akhriya. Mar labaad aan ku celiyo: bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wahuwa asamiicu alcaliim. Halkan waa idinkugu soo qoray labada ducaba. Ducooyinkaas ku celceliya, Qur-aanka akhriya, Ilaahay u tooba keena, istikfaarta akhriya. Ilaahay insha Allah idinka badbaadiyo dhammaan inta musliman, Ilaahay ka badbaadiyo. Cudurka waa imtixaan, ummadda dhanna Ilaahay ka badbaadiyo. Waxaa laga yaabaa dad badan oo yacni hadda nool hadhow inay soo hanuunaan oo Islaamka wax badan u taraana laga yaabaa. Marka ummaddana Ilaahay ka badbaadiyo cudurkan. Marka insha Allah muuqaalkan halkaas waa intaas yar ugu talagalay ducadaas ama ducooyinkaas inaan kaga hadlo coronaviruska. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waa idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
صلوا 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 على رسول الله.